Oo la yidhahdo waxaad maanta biisaan berri hawshalaaya. Soomaali badanay, bulshadii wacnayday, intaan bi iyo hoog iyo boqongooyo weyn dhicin, baaxaddiinu kala tegin, baluuley la kala jarin, waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin, waa bilic xorriyadiyo intaan magacu baabi'in, intaan bala gudayso biriqdiya gantaalaha soo butaacinayso, buuraha ka xoog badan baarashuud ku soo degin, gumaysiga ballaaran oo boqoraha ku soo jira, bulshadoo madowdiya haddaan baaxad loo helin, ruuxna kama baxsanayee. Idinkoo Bill Gates iyo brofesorada meyrana intaynaa bisada noqon, intaan baduhu kala goyn, intaan baduhu kala goyn, birigana la kala jarin, soohdin soohdinna la badin, soohdin soohdinna la badin, intaan beelba meel xiran, ummadaan bislayniyo gobollaysi baaha qarannimo burburiye, intaan beelba meel xiran, bahdu kale ajnabi noqon, midnimadu ku beydgooyin, Boosaaso iyo Bari baasaboorra lagu gelin, inta aan Berbere iyo Baki iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysana bartii shala ku noqon oo barbaradu ku wada dayan, bartamaha dhulkeenniyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin. Atoobaqale kelmaddu waa Etoobiyaan, waa jaranka Itoobiyaanka ah. Bartamaha dhulkeenniyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin, inta aan Bakool iyo Bu'aal iyo Kismaayiyo laysla goynin, Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawi iyo Balcad iyo Wardhiigley intaan laysku baabi'in, intaan beelo wada dega Buush iyo Ciraaq iyo balaayana ka tageen, Buush iyo Ciraaq iyo booliska Yuhuud iyo Baytulaxman laga dhigin, inaadba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorinayaa. Haddii kale bi'iniyo waxaad beegsan doontaan baadari la tuugee, baadil idin gumaysiyo, baadiri baadil idin gumaysiyo, baadiri la tuugee. Waxaad maanta biisaan berri hawsha lahayna. Berridu waa badantaa marka midda aakhiradana waa ku jirtaa berrida, midda adduunkana waa berrida. Ha marka Ilaahu baryadayda iyo bixinta aqbalkaada iyo isku beeg carabkayga. Faatixa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.